Maanta waxaan idinku yeedhnay aniga iyo labada xildhibaan inaannu ka warbixinno xaaladda ka taagan gobolka Sool ee gobollada SSC guud ahaan. Sida aad la wada socotaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ee 6dii Janawari 2023 magaalada Laascaanood waxaa ku qabsoomay shir ay isugu yimaadeen isimada reer SSC oo ay ku soo saarayeen, ay aayahooda kaga tashanayeen. Isla maalintaa waxaa weerar ku soo qaaday ciidamada Somaliland. Dagaalkii maalintaa bilaabmay ilaa maanta wuu socdaa. Waxaynu ognahay in cid badan, in badan dad, in badan oo bani dad ahi oo ay ugu horreyso, ugu horreeyay madaxweynuhu, beesha caalamka, xukuumadda lagu dadaalay in dagaalkaa la joojiyo oo wadahadal lagu dhammeeyo. Mar walbana Muuse uu odhanayay waa aqbalay, laakiin aanu joogsanayn oo ahayd wax afka baarkiisa ah. Waxaynu ognahay in xukuumaddu ay ka qaadatay go'aan soo saartay, go'aankaas oo runtii boorin mudnaa, hase yeeshee go'aan afka noqday. Muddadaas waxaa socday dagaallo oo mar walba Muuse soo qaadayay duulaanka. Waxaynu ognahay in magaaladii 70% ay burburtay, dad ku dhow 300,000 oo qof ay ka qaxeen, ilaa haddana ay ku dhaawacmeen boqolaal, kumanaan ay ku dhaawacmeen, boqolaallo ay ku dhinteen labada dhinacba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu dhowr jeer xidhiidh la sameeyey Muuse, mar walbana wuxuu lahaa xabad joojin baan samaynaya, mana joojinayn. Waxa isimada reer SSC ay ka hadlayeen waxay ahayd nin iridaada taagan xabad joojinta looma samayn kare oo xabadda waaba iskaarsa akihe, ninku ciidanka ha laga qaado meesha, dabeedna wada hadal ha yimaado. Laakiin dhanka Muuse ayay ka suuroobi weyday. Waxaynu la soconnaa in beesha caalamka oo ugu horreeya Maraykanka, safiirka Maraykanka ee hadda la bedelay, ay dhowr jeer tageen meesha oo ay Muuse u soo jeedeen inuu meesha ka baxo, hase yeeshee uu mar walba been sheegayo lahaa waa ka baxaya, aanusan ka bixin, dagaaladiina soo socdeen. Waxaynu ognahay kalfadhigii labadiisa gole ee baarlamaanka hadalkii uu ka yidhi oo ahaa in aanu wax nabadgelya aanu qaadan doonin, ciidankuna aanu meesha ka bixi doonin. Waxaynu ognahay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu u diray isimo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, ay tageen meesha la yidhaaho Garowe, Laascaanood tageen, isimada reer SSC la kulmeen, nabad ay ogolaadeen. Dhanka kale uu diiday, maamulkaasi uu diiday inay la kulmaan. Dabeedna Hargeysa ay ku soo noqdeen Xamar, wada hadal dhex maray isaga iyo madaxweynaha federaalka uu ku ogolaaday. Ay hadda muddo bil ku dhow ay meeshaa joogay, ilaa haddana aanu qaabilin ismadii halkaa joogay oo ku maqan nabadgelyada laga sugayey. Muuse kalfadhigaa wuxuu ku cilaamiyey colaad inaan waxba ka jirin oo aan waxba aanu nabad qaadanayn, ciidankuna ay joogayaan xuduud uu isagu sheegay oo uu yidhi waa leeyahay. Mana jirto dowlad, laba dowladood oo Soomaaliyeed, hal dowlad oo Soomaaliyeed baa jirta. Xuduudka Soomaaliyana waa kaan la leenahay Jabuuti iyo Etoobiya iyo kaan la leenahay Kenya, saas weeye horta. Dabeedna taa wuu diiday. Waxaa ka ismadii ilaa hadda halkaasay godoon ku yihiin, aad iyo aad baan uga xunnahay. Muuse 17-kii bishan oo daraad ahayd iyo shalay oo 18-kii May ahayd oo maalinta ugu astaysan inay Soomaaliya ka go'een oo 32 sano uu ku 32 sano ay Soomaaliya ay ka go'an yihiin siday sheegeen, wuxuu soo qaday duulaankii ugu cuslaa. Waxaa ku dhintay boqolaal baa ku dhaawacmay, 100, 200 wax ku dhowna waa ku dhinteen labada dhinacba. Aad iyo aad baan uga xunnahay, kumana faraxsanin in dad Soomaaliyeed ay ku dhintaan, laakiin inay reer iska difaacaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay duulaanka bahalnimada. Muuse wuu khudbadeeyey, wuu hadlay shalay, wuxuu sheegay in hal taako aan laga baxayn oo ciidankiisu aanu ka baxayn ilaa uu gaarayo xuduuddii uu isagu sheeganayo oo ah tii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo saancadayaashu kala samaysteen, aan Soomaali kala lahayn. Xalay wuxuu sheegay uu ku goodiyey iyana in furihii uu hayo, furihii isagu haysto nabadda iyo dagaalkaba colaadaba uu hayo, taasoo macnaheedu yahay nin kana la hadlaya dhinac loo raacana aan lahayn, nabadna aan laga sugi doonin. Sidaa daraaddeed madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagu ah astaan qaran iyo xukuumadda dowladda federaalkaba waxaa laga rabaa ficil dhabaa laga rabaa. Wax badan way tareen, waxbay tareen, dhaawacyay soo qaadeen, daawooyin bay geeyeen, waxay geeyeen raashin bay geeyeen. Dee intaa ka badan baa maanta meesha ay taagan tahay waxa weeye waa halkii ugu dambaysay wey. Waxaa la rabaa oo loo dhaartay waa midnimada qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa wax ficilah baa baan uga fadhinaa xukuumadda iyo madaxweynahaba.
Dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, madaxweynayaashooda badankooda oo halka ku jooga, iyaga laftooda waxaan ugu baaqaynaa oo aan marnaba ka hadlin qadiyadda midnimo doonka ah ee Soomaaliyeed ee loo dhimanayo, in marnaba kamay hadlin. Waxaanu ku gobaabinaynaa lana kana codsanaynaa una sheegaynaa inay ka hadlaan oo midnimada dalka cid walba oo Soomaaliyeed ayay khusaysaa. Xilligan aynu joognaana waa xilligii ugu habboonaa aan isleeyahay Soomaaliya midnimo ayay ugu dhowdahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.